Ciidamadii daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana taabacsanaa madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee laga celiyey degmada Luuq, ayaa waxa ay sheegayaan in warar hoose oo dhex maray madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo madaxda gobolka Gedo ugu dambeyn loo oggolaaday in ciidamadaasi ay galaan degmooyin ka tirsan gobolka Gedo si ay qeyb uga noqdaan ama si halkaasi ay saldhigyo uga sameysanayaan inta xal rasmi ah laga gaarayo. Wararkii ugu dambeeyay oo aan ka helaynay ciidamadaasi waxa ay sheegayaan in ay gaareen degmooyin ka mid ah gobolka Gedo, islamarkaana si nabadgelyo ah ay xilligan ay ugu sugan yihiin gobolkaasi. Ciidankan ayaa waxaa la sheegay inay wataan in ka badan 15 baabuur oo ah kuwa dagaalka, kuwaas oo ah kuwii sida gaarka u isticmaalayay madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Sidoo kale waxaa warar been abuur lagu tilmaamay in ciidamadaasi ay Itoobiya ay u diideen in ay gudaha u galaan degmada Luuq ee gobolka Gedo, sida ay tilmaamayaan xogihii ugu dambeeyay oo ka imaanayo gobolkaasi. Ciidamadan Koonfur Galbeed Soomaaliya ama ciidamadii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya daraawiishta ah ayaa ka ambabaxay deegaanka Awdiinle ee gobolka Baay, iyagoona maray degmada Bardaale deegaano hoostaga. Ugu dambeynna waxay u gudbeen degmada Luuq ee gobolka Gedo. Halkaas ayay muddooyinkii ugu dambeeyay ama saacadihii ugu dambeeyay ay ku sugnaayeen. Dadaallo xoog leh oo la bixiyey ugu dambeyn waxaa la sheegay in lagu guuleystay in ciidamadaasi saldhigyo laga siiyo qeybo ka tirsan gobolka Gedo, islamarkaana madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dadaalkan ku bixiyey sidii ciidamadaasi ay gudaha ugu geli lahaayeen degmada Luuq, maadaama laba maamul ay kala maamulaan Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale Jubbaland. Ciidamadan Koonfur Galbeed Soomaaliya madaxweynihii hore taabacsanaa ayaa dhowaan hanjabaad muuqaalaha soo duubay, iyagoona tilmaamay in doorasho qof iyo cod ah aysan ka dhici karin deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Arrintaasi oo sababtay ama arrintaas ayaa kordhisay xiisadii ka jirtay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana ciidamada dowladda lagu amray in Awdiinle gacanta ciidanka xoogga dalka soo geliyaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.